Calankayga waxaanu cishadii ahaad dhalata, casharada Qur-aankiyo cadilkuugu dharmaray inaadan ceyr mudan. Calanka, calanka, calankayga waxaanu.
Subax wanaagsan, galab wanaagsan, fiid wanaagsan, mudan iyo marwooyin, meel kastoo dunida ka joogtaanba kusoo dhawaatan Good Media Network. Waa Cabdisalaan Guuleed iyo mar kale. Waxaan halkaan kusoo qaadan doonaa barnaamij aan uga hadlayo, dabcan baahi maanta taalla aan uga hadli doono, oo ah hoos u dhaca dagaalkii lagula jira khawaarijta. Dowladda Soomaaliya aad u malaysay inay biraha kala baxday, xididada ka siibatay, qudbaha ka qaadatay dagaalka macawisleydii dagaalka ku jirtay. Qabiilkii ugu dambeeyey ee horjooga u ahay Al-Shabaab, Xawaadle Cali Madaxweyne, xaggii ku dambeeyeen? Moqokori waxaad ogtihiin Shabaabaa qabsaday. Qabsashada Moqokorina ma aysan ahayn gaadmo ee waxay ahayd muddo dheer in la ogaay, muddo dheer wax dare la ogaayay bay ahayd. Maanta ayaad u malaysaa inay qabiilkii dib usoo baabulayaan. Maxaa ka suurtagala? Maxaa dhicin kara in dagaalkii dib loogu laabto? Qabiilka Xawaadlaha maxaa la siman? Maxay tahay sababta Xawaadlaha boqol maal kumanaantu uga dhimatay, boqolaal ama kumanaan dhaawac uga yihiin maanta? Dowladda Soomaaliya maxay gabtay? Dayacusa muxuu yahay? Waxaan kaloo barnaamijkan uga hadli doonaa, waxaad ogtihiin 2022-kii bishii Juulaay in ciidamada in Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaad ogtihiin weerarkaas in uu maalmo yar socday dagaal ah, 800 oo dagaalyahamo Al-Shabaab ah in Etoobiya sheegatay inay dishay, 100 iyo wamaasaadana ay soo bandhigtay. Inta dagaaladani socdeen, dowladda Soomaaliya weli ma aynaan arag maxaabiist Al-Shabaab leeyihiin ay soo bandhigtay. Mid ay leeyihiin waa isi soo dhiiba waan aragnay. Maxay tahay sababtu? Waxaa kaloo ayadana mudnaan leh Puntland oo ah maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan, dagaalada ay la galeen argagixisada guulo la taabo kara ayay ka gaareen, maxaabiis ayay ka qabteen tiro badan Al-Shabaab. Maxay tahay waxa u sahlaya laakiin dowladda Soomaaliya ka hortaaga? Barnaamijkan ayaanu ku falaqayn doonaa. Kusoo dhawaada Danguud Media Network. 2022-kii Al-Shabaab waxay weerar ku qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. 1800 ilaa 2200 ayaa lagu qiyaasayay ciidamada ay u direen, maleeshiyaadka ay u direen Etoobiya. Dagaal ayaa qabsaday. Dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal faraha looga gubtay. Maalmar yar gudahood ayaa Etoobiya waxay ka qabatay boqolaal, waxayna ka dishay boqolaal. Ayadaa soo bandhigtay. Dadkii la qabtay ee Al-Shabaab ahay oo la wareystay ayaan meeshan kugu soo bandhigaya. Dabcan inaad aragteena laga yaabaa, laakiin ay muddo ahayd. Waxaan rabaa inaan dhinac kale ka fiirino. Markay hadlayaan dadkani, waxay sheegayaan wax caloosha qofka ka guba, waxay sheegayaan wax xanuun weyn ku qabta qofka Soomaaliga. Dabcan wiilkan waa Soomaali, ninkani waa Soomaali lasoo qalday. Xagguu ku dambeeya maanta? Maxayse ugu talagaleen Al-Shabaab? Ma la laayay maxaabiistii? Ma la xukumay? Ma la sii daayay? Al-Shabaab dan ma ka galeen? Maxayse ugu talagaleen dadkan 2000 ee qofooda markay ku shubayeen meeshan? Waxaan rabaa qof kastoo Soomaaliya oo damiir leh, dhalinta Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, barnaamijka inay ila fiirsadaan si maskaxdoodu furan tahay, si caqli ku jiro, si xigmado ku jirto inay u fiirsadaan barnaamijka. Markaad ila fiirsato, waxaan ka hadlaya maxaabiistan la qabtay ee Etoobiya qabatay, oo aan iyagana uga hadli doono meeshay ku dambeeyeen aan uga hadli doono barnaamijka. Markaad fiirsato, waxaad ogaanaysaa nimankan islaamnimada sheeganaya waxa ay yihiin, nimankan bini'aadanimada sheeganayana waxa ay yihiin. Waxaad ogaanaysaa inaysan Soomaali iyo dhiig iyo bini'aadan iyo islaamnimada ay sheeganaya waxba ka jirin. Barnaamijkan ila fiirso.
Haddaba kooxdan oo dhowaantan isku dayday in ay dalka soo geliso maleeshiyaad iskugu jira muwaadiniin u dhalatay dalkan Etoobiya iyo weliba kuwa aan ayagu u dhalan dalka ayaa gebi ahaanba waxaa ka tallaaba qaatay fashiliyeyna qorshaha ay soo maleegtay argagixisada Al-Shabaab ciidanka xoogga gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo kaashanaya qaybaha kala duwan ee hay-adaha dhinaca amniga dowladda federaalka.
Saare Cumar Shukri Shaambal ibanayaa. Al-Shabaab fikir khaldan ayay aaminsan tahay.
Annaga deegaankanaga Itoobiya way ku fashilantay. Meeshay joogtay iyo Soomaaliya ay moodeysaa. Markay deegaankanaga dee ay soo gashay say tahay ayaan uga jawaabnay, wayna ku gubatay, wayna kala yaacday.
Cabdifataax baa la dhahaa.
Xilli maad ku biirtay ururka?
Aan 2018-aan ku biiray.
Ilaa mise sanad ku jirta marka?
Aba 4 sano meelahaas.
4 ዓመት.
Maya, dad ima yeerin, keligay baa tegey. Markaan tegey xagga aan tegey, Xamaraan tegey. Xamar markaan tegey 6 biloodaan toos u joogay. 6 bilood markaan joogay kadib, hadee Xamar iyo meeshay joogaan ba isku mid le waay. Dacwaa la gaadhsiin baa la dhahaa anagu meesha. Dacwaa la gaadhsiin baa la dhahaa. Anagu dacwa meel la gaadhsiin oo xaggaasaa loo socdaa la dhahaa, galbeedkaas oka.
Kadibna?
Kadib dee waan soo baxnay. Markaan soo baxnay dagaal baana qabsaday. Dagaalka markaan qabsadayna meesha waa lagu kala tegay le. Markaas meesha marka aan joogno dagaalka horena qabsaday, dagaal kalena galabka u dhacay. Bartiiba anagu nagu isku dambeysay inaan wada joogno. Ana waxaa laga qabtay markuu dagaalkii labaad dhacay, meegeeda galabkii u dhacay, yaa rag dhaawacii meeshaasaan la joognay. Marka raggii dhaawacaa iyo dee waqtii galab u dhacay moogtahay, habeenkii markii lagu kala tegey rag dhaawacoo lix meelahaas aan aniga wiil kale la joognay. Rigi wiil kale markaan la joognay isla habeennimadii oo xilliga salaada subaxa markaan dhahnay adkutiina xabad bilowatay. Marka duurkaan u cararay. Marka duurka markaan u cararay, qowga meelihiisaan gallay meel faraqa. Galabka markay joogto oonan soo laabanay. Markaan soo laabanay, geel ceelka cabahaya yaan u imaaday. Ceelkii baan laba caag saddex la ka dhaansaday. Waan soo laabanay. Markaan soo laabanay, waxaan soo marray meesha la dhaho magaciisa Ceel Muran.
Barnaamijka waxaad ku arkaysaan wiilashii Soomaaliyeed oo ka hadlaya markay Shabaab kusoo biireen, dagaalka siday kusoo galeen iyo dagaalka markuu qabsaday wixii ku dhacay. Waxaa ku jira wiilal ay ka muuqato dhiiranaan, laakiin lasoo maray habaabiyo, lasoo qalday. Waxay ka hadlayaan in Al-Shabaab ay muddo gaaban tababarayeen, meelo kala duwan laga keeno, aysan is aqoonin. Waxay ka dagaalameen Al-Shabaab inaysan ciidankaasu sheekaysanin, oysan yani qalad iyo sax isla sheegin, oysan isu maaragtay xog waramin, oysan waxyaabaha lagu samaynayo aysan ka dagaalamin, oo qof kasta uu qofka uu la ag fadhiyo uusan aqoonin wuxuu yahay. Ayadoo keeg iyo cabsi ay ku jiraan ayaa dagaalkii la geliyey. Maxaa dhacay? Siday ayagu afkooda ka sheegeen ood maqasheen, dagaalka markii ay galeen oo markii la geeyey Etoobiya lagu daajo, si dhuumaalaysi lagu geeyey, gaadiidkao dhan ayaa dab lagu raayay, lagu daayay, waa la gubay. Sababta maxay tahay? Sababtaa waxaa la rabaa inaysan dib dambe usoo laaban, inaysan noloshooda dambe aysan dib dambe usoo laaban. Sababtoo ah ma wataan ciidankaani saad, ma wataan dhaqaatiir, ma wataan cid daaweysa, ma wataan. Waxaa loogu talagalay in kii dhinta meesha lagu dilo oo lagu dhammaystiro, kii dhaawacma meesha lagu dhammaystiro, yacni kii noolna uu isdifaaco ama cararo intuu carari karo dagaalamayo. Ujeeddadu waxay ahayd inaysan soo laaban. Waxaan rabaa marka qofka Soomaaliga ah nool ee weli qayaar kale inuu barnaamijkan bal mar kale haddana ila fiirso.
Magacayga waa Anas Xasan Maxamed Cali.
Anas Xasan Maxamed Cali ይባላል።
Waxaan u dhashay Soomaali.
የተወለድኩት ትውልዴ ሶማሌ ነው።
Waxaan ka dhashay Muqdisho.
የተወለድኩት ሞቅዲሾ ነው።
Nimanka meesha ka soo raacay.
ከእነሱም ጋር ስቀላቀል ከሞቅዲሾ ነው የሄድኩት።
Way shaqaysanayo, qaadoola ahaa.
እየሰራው ነበርና ጫት እሸጥ ነበር።
Nimankaan ay soo qaxaysat.
እነሱ ነው እየጠሩኝ።
Haa, anoo dhigi shantaana soo raacay.
አምስት ለምሳሌ
Yaa anoo
ሸና አዞንዳ
anahoo anoo indhahayga kala qaadsana soo raacan ku ima soo xirin.
እያየሁ ፍላጎቴን የገባሁት ከእነሱ ጋር የተቀላቀልኩት።
Haa.
አየህ።
Waxay iga dhaadhiciyaan lacag marka hore.
መጀመሪያ ብር ብሎ ነው የነገሩኝ። ብር ነው።
Shaqadan iyo maaragtay maandooriga oo muqaadaraadka, qaadka iyo waxaan iska daa, lacag fiican oo helaysaayo. Dee iminka haddaa nin wadaad maa noqonaysaayo, fidhi kudiradii meelaha ka bagaxi, fidhi kudirada galabihii lasoo aado, kubishinka lagu cabaya ku bagaxi, lacag fiican helaysaayo. Meeshan wasaqdan waxaan ka nakeen, nin ragaas ka dhig. Sidaa aa ku raacay. Hadafka ugu weyn wuxuu ahaa shaqa daro iyo hunguri. Saasaan ku raacay. Mustaqbal iyo reerna maana lahayn. Markaa waa raacay. Waxaan ku jiray muddo 4 bilooda, muddo 4 biloodaan ku jiray. Tanaa shan igu aab hadda dagaalka ay soo qaxeeyeen.
Dagaalkii shanaad aad gashay?
Bishii shanaad wey aan ku jiro. Abad dagaalka aan galana midka igu horreeyey waa Laygu qabtay. Markana na soo qaxeeyey, wax dagaa waxbana nooma sheegin, waa layga yar qariyay. Raggan waa la socday, waana na soo wadayoo meel halkaa bokoolkaa anaa keenay, waana noo qudbeeyey. Aa, dadka Oromo ka yimaado waynala joogaan, waynala dagaalamaan, laakiin anaga maanta wadankooda aadayna, meesha maaragtay yani kula ribaadaynaayo, meesha anaga sida inta nagu sabraan anagana meesha kula sabraynaayo, meeshan tagaynaa, meesha dagaalka dhigaynaa, meesha aadaynaa, gebigeeda macnaa waa qabsanaynaa. Hadafka macnaha ugu weyn oo yoolka ee saas aniga aan ka maqlay. Waana na soo waday, baaburaa la isku soo buuxiyey, 10 gabaari oo kale la isku soo buuxiyey. Sidii loo soo ordaayey goofafkaana limid buuraha, ayadoo meeshii la yar degay galab, ayadoo ah xabad bilaabatay. Meeshii inta la gaarayba buurahan meel yaraa la degay, waa la nastay. Baabuurhii dhamaba horta la gubo gebigoodaba, mooto xataa lama reebina, dabada loo qabtay. Dabada marka loo qabtay waa la wada yaabay. Aniga horta wixii ila mid ahaa way yaabeen markii baabuurtii la laayay oo la gubay. Ayagaa gubay, ayagaa gubay, haa. Mooto xataa lama reebin, dabka la saaray. Isla galabtii maalintii habeenaa imid, maalintii baabuurtaa la gubay, isla galabtiina dagaala nagu bilowday ku dheh, dagaala nagu bilowday. Baashan isheeg Oromo iyo dambe isku wada luuqada lama garanayo, Oromo iyo kuwo kalena la jiray. May waagii hore oo noo qudbeynay oo maaragtay oo laisku keenay, inba meel in walba guuta laga soo qaxay, moogtahay. Aniga guutada laga soo qaxay hal qof xataa kumaba arkamo kurtooda.
ከነበርኩበት ቡድን እዚህ ውስጥ የለም። እንደውም ከየቡድን ነበር መጀመሪያ፣ ግን በየቡድኑ ነበሩበት።
ምንድን ነው የሚሰማህ?
Eega maxaad dare maxaa kula qumana maxaad eega?
Hadda waaba yaabanayba ani, yaab yaaba ii sheegay.
ገርሞኝ።
Dagaalan soo qaadnay, meeshii loo socday lama gaarin, dhexdaana bus ka kacday, dibkaa la isqabadsiiyey, waa la kala yaacay, waa las bartay. Ayadoo la kala yaacay haddana lay soo qabtay. Anoo ayaga ka cararay, ayagaba kaskeyga anoo u dhacayoo cararay oo koonfur kusii socdo, hadafkeygu yahay ilaa Muqdisho inan tago oo cagaynayo ordaay, aan dowladda gacanta uga dhigtay. Wax allaal wixii qori wataa ma ka cararayaba.
Waxaan is leeyahay qof damiir ku jiro, qayaar leh, bini'aadanimo leh, aqli leh, weli nool oo gacantiisa iyo madaxiisa xor yihiin, nimankan inuu ka fogaado, ha u gacangelin, ha u maaragtay sabab ha u noqonin inaad meesha ay nimankani ku dambeeyeen adugu ku dambaysid. Yay ka maqan yihiin boqolaalkan la dilay? Yay ka maqan yihiin boqolaalkan dhaawaca? Waxay ka maqan yihiin hooyadood iyo aabbahood, waxay ka maqan yihiin islaantii uu qabay, caruurtoodii iyo xaaskeeda, waxay ka maqan yihiin hooyadii dhashay, aabihii dhalay, gogashooda inbay ka maqan yihiin. Yaa kaloo tibay? Qof tabayo ma jiro. Al-Shabaab ma aysan tibin, mana oga, mana danna kama lahan meeshaad aadeen. Waxaad ogtihiin marka haddaad nooshihiin, waxaad ku nooshihiin silac, dulli, ilhaano iyo dulmi. Haddaad dhimataanne waxaad aadaysaan cadaabkii oo shaki ka jirin, sababtoo anoo muslima iyo qof kaloo muslima walaalkaa ah iyo xataa qof gaalahoo aadan aysan heshiis ahayn inaad dagaalada inaad disho oon dhiiggiis kuu bannaanayn, gaalkii dhiiggiis kama bannaana mar kasta ilaahay ayaa dilaysaa, kabacdina cadaabkii Ilahay baa ku sugaya. War haddaad aqli leedahay oo damiir leedahay, yaan lacag lagugu shukaansan laanoo nimankan baa ka hadlaya. Wax badanaad ku aragteen maxkamadda militariga, General Shute oo wareysanayo xogaha dadka la soo qalday ee lacag beena la siiyey ee loo ballan qaaday ee maaragtay carabka wax loo mariyey, laakiin markii dambena hog iyo halaag lagu shubay. Haddaad ahayd qof Soomaaliya oo damiir leh oo weli nool oo qayaar leh, kuwaana qaado, kuwaan xabsiyada ku uray. Waxaan rabaa inaan iniin sheego, boqolaalkan maxaabiista Etoobiya ee qabatay sanad ka hor ayaa la xukumay. Xabsi gudaha Etoobiya ayaa lagu xukumay 20 sano, 18 sano, 15 sano iyo intii 10 sano ka sarreysa lagu xukumay. Waa wiilo yaryar, nin odayaha ku jira malaynaa malaha inuu ahaa mid aan wax badan maskaxdiisu ay carruurta dhaameen. Wiilashaas yararka ah ee lasoo qalday, cimrigoodii hadday 20 sano ku jiraan, waxay soo baxayaan ayuu adduunkii waxba adduunkii isbedelay oo adduunka AI u talinayo. Waaba haddii xabsiga ka soo baxaan, haddii kale waa ku dhimanaya. Maxay tahay marka sababta? Ma kula tahay in Ilaahay ajirkaaga qorayo inaad ku duushay dad masaakiina, dad muslimiina, adoo ajir ka raadsanay? Maya, Ilahay ajirkaaga ma qorayo. Qofka noolow marka waxaad ogaataa Halaag bay kugu shubayaan, miinay kugu soo xirayaan, qaraxay kugu soo xirayaan, dad masaajidooday kugu dilayaan, hooyada iyo aabbaha iyo meelay joogaan sooba wixii ka dhaca waad ogeydeen. War qof yahow Soomaaliga ah, qof yahow caqliga leh, fiidiyogeyga dhagayso, fiirso, caddaymaha aan ku tusaya fiirso, kuwaana qaado, khatar ha ku gelin. Waa la xukumay, dib dib soo baxayaan. Maantana Al-Shabaab dalkama leh, laano danbay kugu gaarayaan, dhiiggaaday sarrifanayaan, magacaadii muuqaalkaa sarrifan, wax danay kala yihiin lama arko. Ayagu kuma dhalin, kuma soo korin, dhaqaalo kuguma bixin, qarashkaagama bixin, waa ku soo sireen, 4 bilooday dagaal ku geliyeen, ay tababar ku siiyeen, kabacdii naftaadii halaageen. Ilaahay ka cabso, naftaada u cabso, ummadda Soomaaliyeed u baq, waalidkaa iyo ilmaha dhashay iyo ehelkaada u cabso, naftaada halaagi. Cadowka weyn Al-Shabaab ma jiro iyo khawaarijta. Nimanka Al-Shabaab xukuma, maxaa la yidhahdaa, Abu Cubayda, yani Maad Karatee, hebel hebel waba, Fuaad Shangolle, yani shayaadiintaas oo markaa isku darto, ilmahoodu waxay ku nool yihiin luxury life, nolol raaxa oo barwaaqa ayay ku nool yihiin, dagaalna kuma jiraan. Qaarkood dibadahay joogaan, waxay ku nool yihiin nolol aysan ku noolayn qof Soomaaliya oo Soomaaliya jooga. Adigana dabka ayay kugu shubayaan, laanno dadka ay baadaan, ummadda ay dhacayaan, waxay ku dhacaan cabsida adiga dadku kaa qabaan. Markii adigu aad dhimatooda halaagsanto, dhaqaalihii ummadda ka aruursadaan, ay ka dhacaan, ay ka xoogaan, ayay ilmahooda luxury ku nool yihiin, iskoolaada dhigtaan, minxooyinka dowladda ku baxaan, waa ay nool yihiin. Naftaada u tur, noloshaada u tur, aakhiradaada u nax, cadowgan isaga dhex bax. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa in hadalkaygu ina anfaco, badbaado inii noqdo, waana inii noqdo, aqligiina Ilaahay soo celiyo. Wallaahi aysan islaamnimo lahayn, wallaahi aysan arxan lahayn, Soomaalinimo lahayn, bini aadamnimo lahayn. Naftiina badbaadiye. Wabilahi towfiiq.